Siham ma neceb tahay?
Maya.
Ma jeceshahay? Wallahi wallahi billahi tallah.
Niyo saxaafo adina niyo.
Maxay tahay sababta Koko aad dadka dhan ugu xigsanayso? Waxaa qaranaysa miyaa jira? Ma sax baa gabdhaha Soomaaliyeed inaad ka jeceshahay kuwa ajaanibta ah?
Adaa caadi u weeraraysa saxaafo, kolba dhinaca isu gelisaa. Lacag badan aa khamaarka bixin.
Qamaar aa ku bixisay. Gabar caanam guursan lahayd?
Ha, of course waa guursan lahaa.
Sababtoo hadda ayaad xiriir leedahay. Soo sidaa ma?
Wallahi saxaafi saxaafo meesha taagaad wejigaa bedelnayna.
Waa baqiraysaa in bilowga meesha aad joogtid uu Asad gacan kaa siiyey oo aadan ka tirsaneen dadka la sheegay inay jisaariinta yihiin. Maxaan kaalaa jirto?
Okay.
In dad badan Maleeshiya joogaan ay kuugu coloobeen Koko Bulle madaxeeda marabba.
Ha.
Waa sax?
Sax waaye.
Beri beri waa la joojiyay haddii la yiraahdo YouTube ka waran.
Shurmadii ku laabanaa. Abaal like laba buur abaalkooda aa u haya isid.
Xiriirkan ma ka gaabsadaa, ma ka gudbaa?
Ha, waa jeclaan lahaa inaad gudubtid.
Jacayl dartii weligaa ma oys?
Ha.
Goormay kuugu dambeysay?
2 bil.
Sababtu ma adigaa lahaa mise iyada?
Ayada.
Weli ma oynaysaa marka mise waa ilowday?
Soo oynaa saxaafo.
Waxaa ii sheegtay barnaamijka intuu socday inaa aragtay qof la dilaayo. Goorma ahayd?
Iyo hadafkeyga labaad oo ah gabdhahaas gabar ka mid ah in diinta aa jeclaysiiyo oo haddii ii suurta gashay xitaa asoo muslimiin.
Gabadha diinta miyaa soo gashay?
May, laakiin waa ku dhowday.
Way ku dhowdahay.
Ha.
Maleeshiya dad isnacib ayaa joogaa la leeyahay. Maleeshiya waa la kala guuray. Maleeshiya guruubaa la kala furtay. Adigu arrimahaasi maxaa kala socotaa? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij xiiso badan, isla markaana aan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah iyo weliba qaar ka mid a dadka aan caanka ahayn oo aan codkooda meel dheer gaarin, si aan u gaarsiino kuwa ay rabaan inay gaarsiiyaan waxa ka dhex guuxayo qalbigooda. Sidoo kale kama marna siyaasiyiinta iyaguna in ay qeyb ka noqon doonaan barnaamijkan Saxaaf Podcast. Barnaamijkan oo xiisihiisa gaarka wato, waxaan marka hore jeclaystay inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka juhdiga aad ku bixisaan taageeridda barnaamijkan iyo weliba milestoneka ama darajada aad gaarsiiseen Saxaaf Channel, taasi qalbiga idinkaga ogseen. Barnaamijkeena caawa waxaa ku madlansan ama ku ballansan walaalkee, saaxiibkee, wiilkayga King Alpha. Marka hore soo dhawow.
Waa dhowhay Maxamed Saciid Saxaaf. Waana ku faraxsanay inaan barnaamijkan aad duubo.
Libax laba ma aha, waa yahay. Misleed Saxaaf mar un wuu ku gadgaadaya liiska waa kusoo jirtaa.
Wallahi saxaafo, maya horta.
Haye.
Because ani adi dad oo like si fiican isku fiican aan mar walba sheekaysto. Marka barnaamijkan waan ka wada sheekaysan jirna maahane. Weligay video soo gelin meeshan imaane.
Waayahay, caawa ku haysataa.
Caawa haysataa.
Waayahay, sida caadada ahayd barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa shan qeybood oo kale ah su-aalaha imaya bas looga jawaabayo, su-aalo talantaali ah, su-aalo ama qeyb ii sheekey ah oo aan ka wada sheekeysanayn nolosha iyo xaaladaha haatan taagan. Waxaa barnaamijka intuu socdo janis u haysataa hal su-aal oo kamid a su-aalaha inaad dhahdo waa ka gaabsaday su-aashan. Waa hal oo keliya su-aasha ama qodobka ugu dambeeyana waa mid aniga ii gaara. Ma u fasaxanahay in barnaamijkan bilaabo?
Haa, fasaxan saxaaf.
Waayahay daawade, sida caadadeed barnaamijka waxaa ku bilaabayaa su-aalaha haa iyo maya. Diyaargarow, waxaa kaliya kuu furan yes iyo no oo keliya. Midda ugu horeysa oo aan ku bilaabanaya waxa ay tahay: weligaa dhib uu qof kuu geystay ma la ciishootay?
Haa.
Dadka caanka inay isneceb yihiin marunbaa?
May.
Qof aad saaxiibtinimo ka filaysay masma kugu noqdo weligaa?
Haa.
Jacayl dartii weligaa ma ooysi?
Haa.
Adoo nin weyn oo qaangaara weligaa hooyadaa ma ku tuntay?
May.
Saaxiibkaa weligaa gabar ama naag ma kaa raacay?
May.
Weligaa qalbi jab jacayl ma kugu dhacay?
May.
Hooyadaa sirahaaga qaaska mu sheegataa?
Haa.
Weligaa ma ku gashay cabsi ah in qof aa aad u jeceshahay uu kaa tagayo?
Haa.
Weligaa ma ku fikirtay inaad tahriibto?
May.
Ma jeceshahay qurbaha marka laga soo tago Malaysia oo hadda aad joogto?
Haa.
Weligaa qof aad jeceshahay ma u calaacashay?
Haa.
Qof xiriirkaa la dhexeeya weligaa qof kale ma ku aragtay?
Haa.
Naag caan ah ma guursan lahayd?
Haa.
Jacaylkaaga haddii markii aad guursatay kadib ay ku tiraahdo baro bulsho ayaan rabaa inaan soo galo, ma ogolaan lahayd?
Haa.
Noloshaada alla ka sokow ma YouTube-ka ayuu ku xiran yahay?
May.
Weligaa maalin waxaad cunto ma weyse?
May.
Weligaa jacayl ma u qaaday gabar YouTuber ah?
May.
Rajo ma ka qabtaa inaad noqoto first Somali YouTuber?
Haa, of course.
Haddii deegaanka ama maamul goboleedka aad ka soo jeedo gef loo geysto, jirka ma ku dibaaxiyaa?
Of course, haa.
Ragga iyo dumarka waxaa la yidhi waxaa badanaa sabab u ah furiinada dhaca dumarka, ma sax ba?
Haa.
Hadda xiriir rasmi ah oo aan xiise ahayn ma leedahay?
Haa.
Weligaa jacaylba lagaaga baxa?
May.
Jacayl dartii weligaa been muu sheegtay?
Haa.
Cambuulo cunistu ma isku fiicantihiin?
Haa.
Nolosha caannimada ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Naag hanti qabto ma ka raaci lahayd jacaylkaaga?
May.
Naag taajir ah laakiin aan qurxooneyn haddii ay kuu soo jeediso proposal, ma ka aqbali lahayd guurka?
May.
Hooyada aabbaha ma ka jeceshaha?
Haa.
Weligaa qof la dilaya ma aragtay?
Haa.
Jacayl daraaddii qof ma u dili lahayd?
May.
Ma u cadaabi lahayd?
May.
Ma u inkaari lahayd?
May.
Ma u sixri lahayd?
May.
Shirqool ma u gelin lahayd?
May.
Ma u garaaci lahayd?
May.
Waaya, xaalku ba'adka mana fududa mana sahlan. Maleeshiya intaad joogto dagaal ma ku gashay?
Haa.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato Jubbaland?
Jubbaland, haa.
Somaliland ma ka jeceshahay Puntland?
Ya.
Somaliland ma ka jeceshahay Puntland?
Yaa jeclaha markaas?
Somaliland.
Yeah, haa.
Ma laga yaabaa inaad YouTube-ka iska dhaafto?
YouTube-ka?
Inaad iska dhaafto iyada dhaba laga yaabaa?
Maya.
Ma sax baa gabdhaha Soomaaliyeed inaad ka jeceshahay kuwa ajaanibta ah?
May.
Xanta baraha bulshada wareegaysa ee Malaysia ku saabsan ma runba?
May.
Qofka aad u jeceshahay youtuberska Soomaaliyeed inay Coco Bula tahay, ma sax baa?
Haa.
Siham ma neceb tahay?
Maya.
Ma jeceshahay? Wallahi wallahi billahi tallah.
Niyo saxaafo adina niyo.
Hal su-aala ku furan oo aad ka gaabsan karto.
Okay, taas waan ka gaabsanaa.
Waaya, weligaa waxaad cunto ma weyse?
Waxaa cuno may.
Weligaa 3 maalmood raashin la'aan ma joogtid?
Like wax yar mise zero?
3 maalmood zero level.
No, may.
Cuntada cabitaanka ma ka jeceshahay?
Cabitaanka jeclahay, haa.
Maya ayay noqonaysaa. Cuntada cabitaanka ma ka jeceshahay?
May. May, may, may.
Maya, cabitaankaa jeceshahay.
Haa.
Kinka Alfa jacaylkaaga inay kuu bixiso ma sax baa?
May.
Guri aad shukaan soo aad weligaa ma lagaa soo buriyey?
Haa.
Gaari wadasta Malaysia miyaad ku baratay?
May.
Naftaada iyo xaaskaaga oo uur leh naftaada inaad qaadan lahayd oo aad badbaadsan lahayd ma sax baa?
Kusoo celi.
Xaaskaaga oo uur leh iyo naftaada haddii laysla barbar dhigo, in naftaada aad badbaadsan lahayd ma runbaa?
May.
Thank you, adaa ugu mahadsan tahay.
Haweensa.
Jawaabaha su-aalaha haa iyo maya halkaas ayaan kaga tallaabay. Waxaan markaan u galayaa sheekada caadiga ah ee barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeyso: who is King Alpha? Magacaagu saddexaad, halkaad ku dhalatay, meeshaa ku barbaartay, waxbarashada, haye.
Okay, horta magaceyga waxaa waaye Cabdiraxmaan Cali Sheekh. Waxaa ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo barbaaray dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga Ifo. Waxbarashadeedana dugsiga hoose waxaa kusoo qaatay qaxootiga. Inta sarena waxaa kusoo qaatay Garissa County. Kasaan waa kasaan kolley. Yeah, intaas waa wixii jaamacadana intaa ka bilaabay, inkastoo hadda ay yar istaajiyey maadaama oo waxyar jaamacaddii isfahmi weynay, laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah January inaan bilaabi doono haddana.
Markaad dhalinaysa caan ma ahayn?
May.
Markaad Nairobi joogto caan ma ahayn?
Maya.
Markaad Ifo iyo Xagar Dheer iyo xerooyinka qaxootiga joogto caan ma ahayn?
Maya, maya.
Markaad Gaarisa dugsiga sare ka dhiganaysa caan ma ahayn?
May.
Sidee caan ku noqotay?
Sidee caan ku noqotay?
Ha.
Kolley magaca horta wax easy maahan in like 100,000 oo qofood like tiro la eg camal inaad ku garato. Wax easy maahan. Mar walba ani waxaa isku barbar dhigaa like 100,000 oo qofood oo hal meel lasoo istaajiyey tiradooda intay noqon karto. So ani hadda ani ahaan like 500K subscribers aa wataa. Waxaa ogahay 500 shan jibaarkeeda inay kasaayaan oo laakiin subscribe yihiin. So waxaas waa wax weyn, like magac waa wax weyn oo loo soo dadaalo oo juhdi lagu bixiyo oo loo soo sabro waa ma fahanti? So haddaa usoo sabartid oo usoo dhabar adeegtid, magacaaga like meel walbuu gaaraa. Magacaaga wuxuu noqonaa like waa fahmi kartaa ma waa usoo dhabar adeega, waa usoo dadaala magaceyga inaan intaan soo gaarsiiyo. Waxaan rajeyn doonaa intaan in ka badan inaan sii gaarsiin doono ilaa heer international igami.
Waayahay, si kooban waxaa rabnaa inaad noogu sheegto marxaladda caannimada, sidaad kusoo bilowday ilaa iyo meesha aad hadda taagan tahay, sidee kusoo gashay, luuqaad soo martay, sidee kuugu suura gashay inaad youtuber noqoto? Bal wax yar inooga sheekey.
Okay, ani sanadkii 2022da Malaysia imaaday.
Kolley dee Malaysia marka kow la wada imaana waa inaa shaqa u imaatid mise inaa waxbarasho u imaatid. So aan waxbarasho ahaana u imaaday. Same hadda wax arrintii haysata camal ay ugu dhacday, jaamacadda ay ugu xumaatay. So fiisi iyo waxna waa iga halaabeen. So waxaa bilaabay marka inaa shaqeeyo. Okay, waxaa ka shaqeyn jiray like laba shaqaa soo sameeyey. Shaqada hore waxaa ka shaqeyn jiray meel maqaayad ah. Cashier ka ahaa. Midda labaadna waxaa ka shaqeyn jiray dukaan oo shawarmada iyo waxaas lagu iibiyo, fast foodka. So anigoo like saas iskaga shaqeysanayo waxay usoo waxa like Asad waa taageeri jiray, mar walba waa daawo jiray.
Asad Xaajiyo ma ula jeedaa?
Ha, Asad Xaajiyo. So Asadaan wadada isku arki jirnay, marar badanaa isla hadalnay, arrimaheena is helnay. Like asxaabta Team 27 intii iga soo horreysay aa bartay, welina waa shaqeynaya markaas. So waxaa dareemay like in meeshan haddaa soo galo aan ka shaqeyn karo lacag ka badan inta aan meeshaas ka shaqeyn lahaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo iyadana like haddana waa shaqo iska free, waqtigaa rabtaa sameysanaya, waqtigaa rabtaa seexanaya, waqtigaa rabtaa ka baxee, waa adile duuba adile daangeesmaad.
Aad iyo aad.
So si haddaa loo fiiriyana way ka yara fududahay shaqadaas qabanaya dhahaantii. Shaqada shoormada like 12 saacadood waa ka shaqeynaya, shaqo isku culus ay ahayd. Like habeenkii 8 saac, 9 saac habeenimo ka imaanaya, riski ahayd. So waxaa jeclaystay marka in aad dhabar adeego oo waxaan horta aa tijaabiyo wuxuu yahay like, laakiin kalsoonidaas waa haystay in mar un wax ikaafiya aa ka heli doono.
Gartay marka.
So Asadii arrimeena isla hadalnay, Asad then Team 27 way keenay. Videoyaal isla sameynay, like videoyaal badan isla sameynay. Then YouTube aa furtay, waxaa ka codsaday inaa YouTube uu ii furo Asad.
Asad.
So yeah, wuxuu dhawilay like muuqaal fiican oo waxaa raadinaa oo like views badan si subscribe badan aa u heshid. So muuqaalkaas fiican markaad sameynayo aa ku balamina, then YouTube aa kugu furaa. So muuqaalkii aa imaaday waxaa waaye videogaas wuxuu ahaa video hit oo gabdha ajaanib iyo wax la sameynaya ahayd. So muuqaalkaas YouTube igu furay Asad. Then inta dambe dee waxaa waaye waa isku soo dadaalay ilaa iyo heerkan hadda aan taaganahay. Saaid oo usoo dadaalaa dhihi karaa. Dad badan oo badan oo badan oo ay daawanayaan kolley wejigii markay arkaan qof lazy ay maleynayan, laakiin lazy miye. Qofka ugu activesan anaa ah. Laakiin dadaalkayga heerkaas gaarsiisan.
Maasha Allah, waayahay. Waxaa la yiri nin abaal galaa badan, laakiin nin abaal gudaa yar. Asad dad badan ayuu YouTube-ka u furay. Kuwo badan ayaa ku jisaaray oo xilligan sheegista magaciisa xataa u arka in uu culeys ku yahay, xilli uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey meesha hadda ay joogaan, macnaha markii laga hadlayo furitaanka. Adigu marka ma qiraysaa in bilowga meesha aad joogtid uu Asad gacan kaa siiyey oo aadan ka tirsaneen dadka la sheegay inay jisaariinta yihiin?
Wallahi horta ani jizaar miye.
Gartay.
Jizaar miye, qofka jizaarkana waa necmee.
Aad iyo aad.
Horta Asad YouTube-ka wuu ii furay. Team 27 uu soo dhaweeyey. Waxyaalo badan uu ii sameeyey oo badan oo badan oo badan. Dee ilaa oo heerkan aa gaaro isagaa ka dambeeyey, because isaga haddaan isbaran lahayn oo Team 27 oo igu soo biirin lahayn oo YouTube uusan ii furi lahayn, heerka hadda aa taagana ma taagnaan lahayn.
Aad iyo aad.
Inkastoo Asad beryahan aanis arkin badanaa, marmar una as aragno, laakiin abaal like laba buur abaalkooda aa u haya Asad.
Allahu akbar.
Mar walbana oo like milestone ay gaaro, like 100K, 200K, saas marka ugu dhacdo, qofka ugu horeeyo aawaco Asad Xaajiyo.
Libaax laba ma aha.
Laga yaabaa like 3 bilood, 2 bilood inaan is arkin ba Asad. Markaa saas 400 u gaaro mise 300 saas u gaaro, first person aa waxaa isaga waa taliya waa mahadsan tahay garab qabadkaaga intaan kusoo gaaray, intaan maanta xiray. Waxaa waaye waa kaaga like isagana wuu iiga hambalyeena, anna waxaa waaye waa u mahad celiyaa.
Sida caadada ah dadku abaal, Soomaalidu waxay dhahdaa abaal nin galaa badan, nin gudaasa yar. Sida raganimada leh ee geesinimada leh ee aa u khiraysa wax walbo waa mid tusaale u noqonayo Soomaali weyn. Waxaan rabaa wax yar in aan bixiyo tusaaleyn. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey Xayaat Qurux xitaa in kiiskan Yaa ka dambeeya horumarkaaga laysku qabqabsado. Sharaxaado kala duwan ayuu leeyahay arrinkan. Waxaa ugu horeeyo qofka, tusaalahaan hadda Asad Xaajiyo YouTube ayuu ku furay, YouTube ayuu ku furay, marka ugu horeysa ku caawiyey, laakiin YouTube kuuma hayn karo.
Yeah, waa saxantee.
Adigaa isku hayn karo oo kartidaad ku joogi karo.
Waa Saxantee.
Xayaat Qurux oo kale marka ugu horeysa waxaa caabiyey wiil legendary ah oo Oo Idris Beeba la dhahayo.
Idris.
Wiilka wuu caawiyey, wuxuu ku caawiyey in ay wax ku qabsato ay hesho, laakiin Idris Bebe kuma hayn karin in uu gabadha Xayaat Qurux ka dhigo heerkii hadda joogtay. Dadaal iyada ay samaysay ku gaartay. Marka farqigaas ayaa u dhaxeeyo qofka in uu qof caawiyo iyo in horumarka uu ka taliyo. Marka Asad Xaajiyow, dad badan halkan way ugu mahad celiyeen.
Mid kalaa ku daraa.
Haye.
Mid kaloo hadda waxay sheegaysa like I can dhadhamiyo.
Haye.
Okay, Asad horta YouTube kuu hayn karo. Waa saxantee. Ninkaas like number one Somali YouTuber waa. Wax badan, like shaqo badan u taalisay laftigiisa.
Aad iyo aad.
Dadkan waa badan yihiin. Qof walba like maanta dhan like habeen iyo maalin ku daba taagnaan kari saxaafo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku sameynaa saan saan ku sameynaa saan saan ku sameynaa, ma soconayso adduunkan, meel ka socoto ma lahan. So dadka qaar oo Malaysia ku cusub waxay u haystaan marka like maalin walba inuu Asad oo yani video la duubaayo oo meel la aadayo oo subscribe oo share uu sameynayo. Qofkan biniaadanka YouTuber waaye, like adi waxaa YouTube usoo gashay, isaguna uu usoo galay.
Aad iyo aad.
So isaga geeskiis u shaqaysano, adi geeskaaga inaa u shaqaysatid waa hadii lagu caawiyo Asad. Like waxaa jirto maalin oo erey dhahay. Ereygaas Asad uu dhahay oo like igu dhiirigeliyey, waa maalin like dhiirigelin weyn aa ka helaa dhihi karaa Asad. Dhiirigelin weyn maalintaa ka helay.
Maxay ahayd? Maxay ahayd?
Subscribe waxaas dhan markii laga soo tago, dhiirigelinta ugu weyneed Asad aa ka hela hal erey waa.
Muxuu ahaa?
Habeena gurigiisa ugu tagay, snap ahaaya oo maleynaa, gurigiisa ugu tagay, taliyo ibran maxaa haysaa kheyr. So markaas 100,000 aa gale. Waa u tagay, snap aa ka duwaay. Asad ii waran dhahay, saaxiib ma fiican tahaa? Saaxiib waa mahadsan tahaa dhahay, 100,000 oo subscribe aa galay YouTube-kan, adaa ii furtay, adaa heerkan soo gaarsiisay, Ilaahay ka sokow waa kaaga mahad celinaa dhahay saaxiib. Qalbiga kaa ogsoonay. Asad then caaga ag yaalay. Taliyo wuxuu dhahay, caagan biyaha ku jiraan haddaa ku siiyo maxaa ku sameynay? Haddaa afka kaa furo maxaa ku sameynay? Waa cabeen. So ma isku dari kara marka Asad inuu caaga afka iga furo oo biyahaasna afka igu shubo oo isiiyo, isku dari karo.
Sam sharaxaadii aan bixin.
Ah, so
Asad wuxuu ku siiyey furaha, adaa qofulka inta furtay, guriga gashay, dadaashay.
Ha, then ani like hadalkaas waxaa is dhihi karaa like ugu yaraan 200,000 oo subscribers ah aa hadalkaas ku keenay.
Cilmigaa ka baratay.
Ani ahaanteyda hadda like ani ahaanteyda markaa ka hadlaya. So Asad nin fiican waaye, nin dadka caawiyo waaye. Soomaalidana ma jirto qof bini'aadan oo intaasoo qof caawin karo, waa yartahay hadda in la helo.
Ah, maya. Waa hal qof iyo laba qof oo dee dafiray wixii loo qabtay saameyn kuma yeelanayo boqolaal qofood oo diyaar u ah in Asad ay boqoraan.
Course, sahanteed.
Wuuna istaahilaa, isaga oo wheelchair ku fadhiyo ayuu darajada intaan la eg gaaray, dad badanna u caawiyey. Kuma dheeraanayo Asad saaxiibkay. Waxaan leenahay guuleyso. Sheekadeena kale ayaan markaan u gudagalayaa. Waxaa jirta maalmahan in baraha bulshada aad lagugu hadalhayo, xantaada waa ay wareegaysaa. Waxaa leeyahay Coco ayuu close ku yahay, aad ugu dhow yahay. Maxaa ka jira warkaas?
Sax waa.
Close ay tihiin?
Ha.
Marka closeka ma noo jilcin kartaa? De Soomaalidu qaarkii qofba meel u qaadanayaaye.
Walaashii oo Coco.
Okay, walaaltinimo ayay isugu dhow yihiin.
Ha, walaashii oo hooyadii dhasha waay.
Oo hooyadaa dhashay?
Ha.
Maasha Allah, macnaha ay kula mid tahay.
Isku dhiigaanan, haa.
Waayahay.
Ma ila mid ah xataa, way tahabo.
Wayba tahay, yes, wax waa qalbi. Waayahay, who is Coco? Noo sifay haddaa ku dhan, maxaa ku sifayn lahayd?
Qof qurux badan. Qof dadaal badan. Qof karti leh. Howlkar ah. Hadal quruxsan. Dhaweyn fiican, degan, caawinaad badan, kalsooni badan, dhiiranaan badan, muxtarim ah, like ixtiraam badan waxaa ka wadaa.
Okay, waayahay. Ma qof lala macaamili karaa markaa aragto dhaqanka iyo sida dadka ula macaamilayso? Coco qof lala macaamili karo ma tahay?
Of course way tahay. Like, waxaa is dhihi karaa qofka ugu fudud adduunkan, qofka ugu fudud oo lala macaamili karo Coco inay tahay.
Haddii aan ku weydiiyo qofka ugu wanaagsan ee abid kusoo maray intaa baraha bulshada ku jirta, waayo?
Inta baraha bulshada ku jira, Coco waay. Runtaa sheegaa, saxaaba, ani wax la khari maaha niyow. Gabadhaas, like, she's from another world, man. Wallahi qof saasoo kale weligay ma arkin.
Waaya, Asxaajiyo marka laga soo tago, haddii aan ku weydiiyo su-aal ah, yaad is leedahay qofka labaad ee abaalka aad ugu hayso YouTube-ka, waayo?
Qofka labaad abaalka YouTube-ka ugu hayo Coco waay.
Coco waay. Sabab maxay tahay?
Sababta ku sheegay. Niyow, ani mar waxaa jirtay oo YouTube-kan dhan aa go'aansaday inaa iska dhaafo. Because ani horta waxaa ahay dadka jecel inuu keligooda ay wax sameeyaan. Wallahi. Ani haddaa dilo 10 qof wax kula sameynayso mise keligaa wax sameyso, waxaa jeclaanaa inaa keligay wax sameeyo. So waa isku dayay marka inaa keligay wax sameeyo oo keligay like xiniyeyga koro, waxyaalo ii gooni aa samaysto. Like waa ii socon weysay. Oo juhdigii iyo dadaalkii iyo waqtigii aan ku bixinayay way la ekaan weysay waxaa ka qabanaya YouTube-ka iyo viewska uu like aa u qalmay mise like-ta u qalmay way la yar ekaan weysay. So waa kii niyad jabay YouTube-ka, waa iska dhaafay. Bil camal wax ma soo dhigin. So maalin maalmaha ka mid ah qof ay soo wacay, Coco ay soo wacday, okay? Coco ay soo wacday maalin maalmaha ka mid ah, waxay dhahay meel maqaayada joogaa, meesha igumow. Waa u tagay, idii saamiyaas la joogeen. War niyow, adigu maxaa wax la duuban lahaaday? Waxaa dhahay, niyow, anina wax duubto anaa kaa jecel. Laakiin dee waa kan ii jabsanaa meeshaan. Oo like waxyarko asxaabta like badanaa masoo dhexgeli jirin, keligay wax samayn jirin.
Aad iyo aad.
So after that waxay dhahday, maanta ka dambe garabkaaga anaa taagan, maanta ka dambe like berigaas xitaa like si fiican iskugu fiicneen, waa iska sayna bes, wax yarkoo isla hadli jirin, like si fiican iskugu fiicneen. Maanta ka dambe garabkaaga anaa taagan, maanta ka dambe anaa ku dhiirigelinaha, haddii shan video aa u baahan tahay hal maalin anaa kuu duubaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Maxay tahay sababta Coco aad dadka dhan ugu xigsanayso? Waxaa qaranaysa miyaa jira?
Waxaa qarinaa ma laha, waxa dadka ay arkaan waa.
Maxaad dadka ugu xigsanaysaa marka?
Wanaageeda iyo ixtiraamkeeda iyo dadnimadeeda. Okay, jamaca kasoo dhigaa, dadnimadeeda dad kale oo heshay mise aa u socdaa, yani oo walaashii aa oga dhigtay booska walaasheeda u gashtay.
Xankaa jirto in dad badan Maleeshiya joogaan ay kuugu coloobeen Coco Buula madaxeeda, marabba?
Okay. Ha.
Waa sax?
Sax waaye, maybe like anisaa maskaxda u calculate gareeyey. Sax waaye, way jirtaa, laakiin wixii darteeda igula culoobaya ika u taalaa.
Waaya, maxaa is leedahay marka?
Wallahi sababta ilaa hadda ma aqaan. Aan mar walba waxaa jeclahay inaa like iyada like badanaa muuqaalada waa isla sameynaa. Muuqaalada markii laga soo tago xitaa waqtigeena ugu badan intaa soo jeedna waa like isku meelaa ku wada qaadana anaga asxaabtahay. So maybe that's the reason aan u maleynaa, wax kale ma aqaan oo lagula culoobi karo, laakiin hadday jiraan dad oo igu culowsan Coco darteed, weligiina colaadiina kasoo laabanina.
Dacwaa lagu qabaa.
Waan salaama.
Dacwaa lagu qabaa.
Okay.
Gabdhaha Soomaalidu waa ka jeesatay, maalmahan waxaa la timid gabdha ajnabi ah.
Okay.
Hadafkaaga muxuu yahay?
Wallahi horta hadafkii koowaad waxaa waaye in YouTube-kan oo like aa u bedelo, like inaa English ahaan aa u bedelo, luqadda isticmaalaya inaa English ahaan u bedelo, marna Soomaaliya
Maxay tahay sababta luqadaadii hooye adoo haysto mid ajnabi maxaa u dooranaysaa?
Like it's like international kara waa wax international oo qof walbo oo daawanaya videogaas uu fahmayo.
Waaya, dhanka luqadda adaa ila aaday, laakiin anigu gabdhahan ku weydiiyey, gabdhaha Soomaalidu bedelkood ajaanibi ayaa qaadatay, sabab?
Saxaafo ma qaadanin. Hadalkan saasaa u adkeenin. Gabdhahan asxaab aa ahayn.
Gartay.
Intaan YouTube keenin asxaab ahayn. Waa isku fiicnaan, like outas la aadi jirnay, hangout meelahaas la aadi jirnay.
Out dating ma ula jeedaa?
No, like baashaal caadi bixi jiray.
Waa gartay.
Fahmino?
Aad iyo aad.
So maalin maalmaha ka mid ah iyagaa waxay iga codsadeen inaa like YouTube aan ka duubo. So ana horaan like madaninin ina YouTube aan ka duubo. So saasaa u keenay oo muuqaalo uga sameeyey, dadkaa jeclaadeen, then follow badanaa la siiyey, waa meesha lagu soo dhaweeyey. So anaa saasaa muuqaalo uga sameeyey. Iyo hadafkeyga labaad oo ah gabdhahaas gabar ka mid ah in diinta aa jeclaysiiyo oo haddii ii suurta gasho xitaa asoo muslimiin.
Hadafkeyga kuwaad kaas.
Muuqaal maalin dhaweete bara bulsho aad ku baahisay arrinkaas ayay kaga hadlaysay. Gabadha diinta miyaa soo gashay?
May, laakiin way ku dhowday.
Way ku dhowdahay.
Ha, insha Allah bishaan mise bisha dambe waxaa waaye hadal kheer qabaa soo yeeri doona.
Waayahay, sidee ugu dhaadhicisa marka inaad guursanayso walaaltinimo tashkiilis, inaad diinta ugu sheekayso wanaagga diinta?
Horta tashkiil saas u badan ma u baahneen because iyadaa marka hore danaynaysa.
Gartay.
Oo 3 sano, muddo 3 sano ay ka fikiraysa arrintaas. Haddana dee waxaa u malaynaya gabagabaday joogtaa. So I gotta push her, like inaan push gareeyo waa hadda. So intaas ma u malaynaya hadda asxaab aan ahnay ay waajib eh, laakiin dariiqda saxda inaad tusiyo oo mise diinta saxda aad tusiyo.
Okay, xiriir ma leedahay xilligan, Alfa?
Gabadha?
Adigu xiriir caadi ah ma leedahay?
Haa.
Maxaa ka jira xanta baraha bulshada ee ku aadan in adigu iyo Sihaam xiriir qoto dheer oo idinka dhexeeya?
Wallaahi niyo arrintaas, Saxaafo, sa u maqashay aana u maqlinayo.
Ma u qaadan kara hadalkaaga? Ma jira xiriir niga dhexeeya adiga iyo Sihaam?
War xiriir dhan ma jira, Saxaafo, saaribtu qaado.
Hadde wixii romantic iyo wixii aad noo soo bandhigayso oo dhan, Alfa, ma falsa?
Romantic ma soo bandhigin.
Waxyaa aragnaa maalin walba oo aad soo bandhig.
Wax inaan barnaamij ku sameynaya maa, like serious.
De barnaamijka dee aad ku sameynayso romantic ahaan u muuqdaa. Marka falso miyaan u qaadanaynaa oo Soomaalidu ma been bay u gudbiyaan youtuberska Soomaaliyeed?
Warniyo Saxaafo, kulli qofka dadka markuu xiriir ka dhexeynayo waa in like ay dhahaan asxaabey qofkan iyo aniga xiriira jeceela naga dhexeeyo mo, because social media ku jirnaa, wax walba soo bandhigoonaa mo.
Mise waxaad Alfa, waxaa kuu furan inaad dhahdo arrinkan waa su-aashii horey aan ugu gaabsaday, ama in aad dee si straight uga jawaabto, sababtoo ah hadalkaaga.
Adaa caadi u weeraraysa, Saxaafo, kolba dhinaca isu gelisaa.
Maya, waaya, su-aashan waa tii qeybta hore ahaa ee maya aad diiday inaad ka jawaabto. Marka wax qalbigaaga ku jira inaad dafirto iyo in aad si kale u hadasho, xaaladuhu way isbedelayaan. Xiriirkan ma ka gaabsadaa, ma ka gudbaa?
Ha, waa jeclaan lahaa inaad kumidibtid.
Waayahay. Waxaan nagu maqaalaa sidoo kale in xiriir jecel uu idinka dhexeyn jiray Ayanita. Maxaa ka jira? Jacaylku waa la dagaashantahay caawa.
Niyahow, arrintaas wax hore ahayd oo aan isku soo daba dhamaatay, wax jiran ma lahayn.
Wax hore ahayd, waa qaatay. Haye, waayahay. Intaa Malaysia joogto meeqa xiriir ayaa samaysay?
Sax ah.
Oo saxa?
Hal.
Hal xiriir bas. Gabaraad guursatay, waxa kuu furna oo keliya in guriga hooyada aad dejiso. Xaaladdu way iska adag tahay, iyaduna waa ay diiday. Maxaa samayn lahayd?
Iyadaa baxayso.
Way soconaysaa jacaylkii.
Tooy, jaceylkiisaa la lahaa, isagaa la lahaa, saaxib. Jaceylkooda u qabo ka badan baa u qabaa iyada. Wax u dhowaa ku qabaa.
Waay, jacayl dartii weligaa ma oys?
Haa.
Goormay kuugu dambeysay? Sanad, 2 sano, bil, maalmo?
2 bil.
Sababtu ma adigaa lahaa mise iyada?
Ayada.
Miyay kaa tagto qof kale kaa raacday mise dhib kale ayaa jira?
Ma dhib kala jira.
Hadda dhibku ma la xalliyey?
May.
Weli ma oynaysaa marka mise waa ilowday?
Soo oynaa, Saxaafow.
Maya, dhibki maadaama uu weli jiray, weli ma calacalkii?
Ma wax jira malaa taliya. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Okay, waa isku soo dhamaatay ayaa lala jeedaa. Gabar caana ma guursan lahayd?
Ha, of course waa guursan lahaa.
Sababtoo hadda ayaad xiriir leedahay, soo sidaa ma?
Wallaahi saxaafo, saxaafo meesha taagan wejigaa bedelanaya.
Waayahay, wejiga ma bedelanayo ee waan ka wareegayaa. Nolosha caanimada iyo tan kale teebaa wanaagsan oo macaan badan?
Caanimada wanaagsan, maybe taasaa yar macaan badan.
Isa wey.
Waxaa kugu sababeynaa like markaa caan tahay, dad badan ay ku yaqaanaan, waxyaalo badan oo marka aadan caanka ahayn kugu adkaan lahaa oo ku fududaanaan.
Haye.
Soo fahmin, xishmad dadka dhankooda, xishmad saaid, qadarin waa ka helay, because waxaa tahay qof oo social dhan wax soo gudbinayo, oo qof like qof habeenkiis uu like xun yahay u qurxin karo aad tahay. So I think nolosha oo waxaa fiican mise quruxsan caanimada, inkastoo dhibka
Dacarka dacarka iyo qaraarka nolosha caanimada se waa dabooleysaay. Maalin walba waxaa lagugu raadiyaa faar, maalin walba waa lagu daba socdaa, maalin walba waxaa la raadiyaa wixii aad samaysay hore iyo wixii hadda, comparison, TikTok, familkaaga, xaaladahaaga. So iyaduna wax qaraar ma aha markii macaan iyo qaraar laga sheekeynayo.
Ha, everything horta advantage iyo disadvantage ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
So maybe waxaad sheegaysid qaar ka mid ah waxyaalaha uu ku xunta caanimada waay, laakiin caanimada waxay ku wanaagsan tahay mise first point-ka ah like lifekaaga inay bedesho, like noloshaada, lifestylekaaga inay bedesho ay ku wanaagsan tahay oo ku fiican tahay. Like horaan shiidaas oo ahayd mo meel lacag ka samaysa malaha, hadaa lacag samaynaysidna waxa u rafaadid ahaan jirtay. So hadda waxaa is dhihi karaa in hadda hadaa lacag u baahanahay, waxaa iga xigta kaamirada inaad daarto oo hor fadhiisto.
Waayahay, Malaysia ma kaligaa ku nool, ma familkaagaa la nooshahay? Wax nooga sheeg bal, single aad u egtahay ayay dadku qaarkii leeyihiin.
Aniga horta single wax ma dhaamo, fahanti. Aabbaa meelkaa, fahanti.
Ayiye.
Ya, laba gabdhood iyo wiil ila dhashay, wadankaan isla joognaa. So dadkaas aabbo u ahaa, anigu weynaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah kula garab galo.
Amiin, amiin.
Waayahay, gabar walaalnimo aad isku barteen weligaa xiriir jacayl ama jacayl ma u qaatay?
Maya.
Waayahay, yaad ugu jeceshahay dadka wada shaqeynta idin dhex maro oo idil?
Coco.
This is Coco. Barnaamijka iyadaa u badanba. Maalin ma jirtaa adoo intaa Malaysia joogtay aad ciishootay, cil iska kaa qabtay?
Haa.
Maxay ahayd?
Oo ciishoota mise like waxaa ka wadaa aa murugtay mise Ciil wax lagu sameeyey?
Ciil, ciil. Ah, ama wax lagugu sameeyey ama xaalad ku qabsatay ama wax un aad u ciishootay.
Niho, way jirtaa, haa. Maalin hore 400,000 markaa galaya subscriberskan, anoo YouTube-ka iska dhex wareegayo, muuqaal ay soo horbaxay. So muuqaalkaas waxaa maskaxdayda kusoo dhacday erey qof uu i dhahay oo muuqaalkaas markaa duubay ahayd. Walaa waa la ilmeeyey.
Muxuu ahaa?
Ma sheegi kara, saxaabi.
Waayahay, muuqaalkaas markaad duubaysay ayuu wuxuu ku yiri hadal, muuqaalkii aad dib u aragtay markaasaa ciishootay.
Dib u arkay like 2 years ago.
Laakiin aad farxday ahayd maadaama muuqaalka hadalkaaga uu u muuqdo in aad gaartay libin meesha aad
Ah, of course, laakiin heerka ii gaarsiisneyd, like heerka hadalkaas ii damqiyo markaas, like waxay ii noqotoba like mar labaad in liigu celiyay ereygii, qofkii inuu soo horstaagay uu ereygii ugu celiyay ila noqoto. So saasaa isku yar ciilay, laakiin alxamdulilah hadda waxaa waaye banaankeyga fadhiyaa, saaxiib. Waxaa u maleynaa qof isku kalsoon inahay se aniga u malee.
Okay, noloshaada YouTube miyay ku xiran tahay?
YouTube-ka maya, laakiin qayb weyn uu ka yahay.
Beri beri waa la joojiyay haddii la yiraahdo YouTube ka waran?
Shormadii ku laabanaa.
Libaaxa loo maaha. Waayahay, shawaarmadaada isaga laabanaysaa?
Ha, shawarmadii ku laabanaysaa.
Shawarmada ku laabanaysaa. Waa nin shaqaystaan ahay, waa sheekada wallah.
Inkastoo hadda xitaa like backup aan haysto oo adi muddo sanad camal ah isbixin karo, laakiin shawarmadii ku laabanaa.
Backup. Waayahay, marka laga soo tago YouTube-ka iyo shaqada shawaarmada, hibo kaloo aa leedahay oo ku qarsoon ma jiraan?
Forex.
Forex iyo waxaas ayay ka shaqeysaa.
Ah. Maxaa kaloo sameyn karaa? Maybe haddaa chance helo, football.
Footballer.
Yeah.
Player farta ka xirnaa.
Yeah, way kaseen asxaab.
Waaya, hadiyaddii ugu qaalisaneed ee abid lagu siiyey muxuu ahaa?
Hadiyadda ugu qaalisneed abid la siiyey, waxay ahayd shay oo hadda Coco markay soo laabanayso hor igu soo qaaday.
Coco caaw waxa waaye ammaanteeda.
Su-aalaha meel walba ay soo galeen.
Meel walba way soo galaysaa.
Buuq walba ku jirtaa.
Waaya, waan noqonaynaa, waxaan aadaynaa xalka iyo Africa.
Africa.
Waxaad iiga sheekaysay in xerooyin ku yaala Kenya, malaha Ifa iyo Xagar Dheer iyo Dhagaxle iyo Dhadhaab iyo badankood waan garanayaa.
Dhagaxley.
Maxay ahayd meesha hadafkaad u joogteen? Family miyaa kula joogay? Ma kaligaa ahayd? Wax yar noo taabo.
Horta xagga aniga korisa ah.
Ayay korisaa?
2010-ka miyaa mise 2009-ka? Halkaas la geeyeysaa like waxa usoo barto, maadaama Sacuudiga Carabi lay u badan tahay, maadaama Ingiriiska aa barto oo waxyaalo badan aa barto, like Aa lii geeyey, ayadii halkaas la degnaa oo ay soo korsatay, oo muddo dheer oo dheer oo dheer aa isla nooleen oo aa isgarab seexa jirnay oo like laakiin qisada inta dambe aad u yara xanuun badneed.
Aad iyo aad.
Yeah.
Waaya, waxaan rabaa markaa inaan ku weydiiyo, maalintii ugu horreysay jaceyl ku gala ma xasuusan kartaa?
Maalinta u horeysa oo jeceli karo? Haa, waa xasuusan karaa, laakiin taariikhda ma sheegi karin. Laakiin occasionka waxa markaas jira waa sheegi karaa.
Xagee joogta markaas?
Meel xaflada joognay.
Malaysia miyuu ahaa?
Haa.
Haye, meel xaflada joogteen.
Gabadhaas aragnay. Then markuu aa arkabo, like wow.
Attractive ee noqotay. Kusoo jiidatay, haye.
So maalintaas waan is dhihi karaa meel xafladan.
Kuma hanatay?
Haa.
Waayahay, sheekada ma sahlan. Bal hadda haddii lagu weydiiyo hal su-aal oo qeybtan aan raba inaan kusoo gabagabeeyo sheekadeena, xagallo kale ayaan ka wada sheekaysanay inteeda badan. Malaysia maalmahan xan ayaa ka socoto, aad ayaa laysku haystaa sida la leeyahay. Badanaana dadka waxay wax ka daalacdaan YouTube iyo Facebook iyo TikTok. TikTok wareegaya, Malaysia dad isnacib ayaa jooga la leeyahay, Malaysia waa la kala guuray, Malaysia guruubaa la kala furtay. Adigu arrimahaasi maxaa kala socotaa?
Niyo, wallahi kulley wixii kala tagaaya iyaga u taalaan. Fahant? Yani muhiimadda waxay tahay in oo aan haysto qof aan mar walba heli karo oo muuqaal haddaa uga baahdo, aana aaminsanahay in qofkaas like shan qofood oo kale hadii la duubo lahaa, iyada keligeed hadaa la duubo oo like muuqaalkayga uu sii qurux badnaanayo, because waxaa aaminsanahay markaa iyada gabadhaas wax la sameynaya Coco. Waxaa aaminsanahay, saxaaba, runta kuu sheega, dad kale markaa wax la duubayo, like energetic me wixii anoo ku yar qanacsan inaad duduubaa marmarka qaar.
Aad iyo aad.
Dadka dhanna ma hayaa. Dad kale waxaa jiraan oo zaaid u jecla inaan wax la sameeyo kana. Laakiin hadda Coco markaa wax la sameynaya camal, waxaa waaye waa iska jecla muuqaalkaas, like energy badanaa ku bixinaa. Waqtiga xataa goorta dhamaada waa fahmi weynaa.
Waayahay.
So dadka isdagaashan sheekada. So dadka isdagaashan kulley waxa anu qof isdagaalsan iyo meel isku dagaali iyo qofka qof kale ku furutaagaya ma arkin. Aan busyga iska badan, saxaafo. Fahanti? So kulley wixii isdagaashan, haddii dad isdagaashan yihiin is cafiyaan, haddii isdagaalsaneen oo sida caadada TikTok wax iska wareeji jiray ay tahayna, dadkii aan isku dirin.
18 sano maxaa ku raaco?
5 ilaa 4 sano.
It means 22, 23.
Yeah.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo qaybtan inaan kaa weydiiyo waxay tahay, haddii ay dhacdo xaalad jacayl, qof aad aad u jeceshahay oo in muddaa markii aad wada socoteen aad aragtay saaxiibka oo isagana aad u jecel, laakiin qofta adigu dhankaaga ay u badan tahay, wadada ku furo keliyana ay tahay in aad iyada goyso ama inaad isaga goyso, iyaad goyn lahayd?
Okay, gabadha yaa jeceshahay?
Adiga.
Saaxiibkii ma ogaa gabadha inaan isdheedgareynayno, aan isjecelnay?
Wuu la socdaa wuxuu laakiin noloshiisu ka jecel yahay.
Okay, saaxiibkiina waa jeclahay, saaxiibtiina waa jeclahay. So danta waxay ku khasbi lahayd, saxaafa, waxaa fiirin lahaa heerka jecel isaga uu qabo. Haddii laba iyada ay ku qanacsan tahay taa, like waa ka dareemi kartaa qofka inuu qof kale u yar baahan yahay. Mugtay?
Aad iyo aad.
So waxaa fiirin lahaa heerka jeceelka oo qofkaas oo qofka kale u qabo iyo heerka anaa qofkan u qabo, because labadooda ma ka maarmo.
So hadduu bato heerka jaceylka uu qofkaas uu qof like gabadha uu u qabo, saaxiibkii gabadha uu u qabo, oo darteed waxyaalo badan uu samayn kara, xitaa looga cabsanaya inuu isku dilo, oo deyn lahaa, because saaxiibkay waa saaxiib, si lagu helana waa iska yar adagtay. Laakiin gabadha haddaysan rabin oo isagana like wixii ciyaar ciyaar ay ka tahay, snake waa qofkaas oo kale, waxaa waa iska leexinaa.
Waayahay.
Oo jara.
Saadaal la bixiyey waxaa la yidhi 2025-ka ilaa iyo 26-ka youtuberska Malaysia joogo sida hadda ay yihiin, ay u sareeyaan, isku duuban yihiin, calankooda u babanayo ma u baban doono, sababtoo ah waxaa jirto in dad dhexdooda laysku diray, warar been abuura laga baahiyo. Adiga fikirkaas ma aaminsan tahay, 25-ka, 26-ka?
Ani ahaanteyda markaa ka hadlamo, ani ahaanteyda iska hadlaa. Ani fikirkaas ma aaminsan. 2025 ka la dhahoyo waa la hoos dhaca. Waxaa aaminsanahay inaan kor le usii socon doono.
Inaa kor u socotiin, waayahay.
Because qorshooyin badan, waxyaalo badan ay diyaarsan, insha Allah Ilaaha iu soo rumeeyo intaas. Idinkana iisoo duceeynamayo inuu Ilaahay qorshooyinkaas ii fuliyo, then insha Allah kor le u soconayna, gadaal dhan ma jirto.
Waayahay, waxaa ii sheegtay barnaamijka intuu socday inaa aragtay qof la dilayo. Goorma ahayd?
Nairobi baan ku arkay.
Kow?
Ha.
Waa taagneed?
Ciidanka dilaynaa, laamigaan lagu dilaa, dadka dhan way joogeen.
Makiiskii Axmed Rashiida?
Ha.
Ma taagneed?
Ha.
Labada wiil la dilaya Axmed Rashiid waa taagneed?
Ha, joog. So markaas ay ugu horeysay. Mar kalena way jirta qof la dilo meydkiisa aan kor soo
Meydka waa goon. Waaya, waa mahadsan tahay. Markan qaybta ugu dambeysa barnaamijkan galaya, su-aalaha talantaaliga. Wax space ma lahan. Su-aasha sidaan kuu weydiiyo straight ayaad ugu jawaabaysaa. Diyaar waa taasoo?
Diyaar ah.
Waaya, adduunka yaa ugu neceb tahay? Space ma lahan.
Jisaarka.
Jisaarka. Yaad ugu jeceshahay?
Qofka waxay taro.
Meeqsan jiraa tahay?
23 sano.
Guushaada yaa ka dambeeya?
Hooyaday. Asad. Coco.
Waayahay, ma jirtaa fanaanad aad crush ku tahay?
Fanaanad
Haa.
oo crush ku ahaay?
Aad ku tahay xilligan.
Xilligan maya. Horaan laakiin maybu.
Maxaa samaysaa markaa niyad jabto?
Markaan niyad jabo waa is dhiirigeliyaa, Ilaahay talada saartaa, waana dadaalaa.
Ma oysid?
May, badanaa may, ma adagtiisa eliniyi maanta.
Wixii kugu qaalisanaa aad iibsato muxuu ahaa?
Waxa igu qaalisanaa oo aan iibsado saacadeed.
Jacaylka aragtida koowaad ma aaminsan tahay?
Ha.
Lacagaha bisha YouTube kaasoo galo ma ku kaafiyaan?
Saaid, waa i kaafiyaan, waa iga soo haraan.
Waaya, youtuberska Malaysia hal tala si haddii lagu yidhaha, maxaa siin lahayd?
Hal talo?
Si.
Isku kalsoonaada, isdhiirigeliya, isgarab istaaga, dadaala. Waxaa haddaa kuftiin waa kacaysiin. So maanta aad guuldareysatid, beri guuldareysatid, beri dambe ma laga yaabo inaad guuldareysatid.
Hooyada caafimaad taam Allah siiyo, meesha joogta Allah ku nabad yeelo.
Amiin.
Iyo walaasha kula dhalato uur leh iyo Koko Buule ayaa bad ku wada dhacay. Waxaa kuu furan laba qofood inaad badbaadiso: hooyadaa ku dhashay, walaasha kula dhalato uur leh iyo Koko Buule oo ku wada dhacay bad. Laba qof ayaad badbaadin kartaa. Yaa badbaadin lahayd? This is hard question.
Wallahi su-aashan waa adagtan iyo saxaafo, Ilaahayna may tusi horta.
Hay, Ilaah naga hayo.
Laakiin haddii su-aashaas ay tagto, kolley hooyaday walaashay badbaadi lahaa markaas.
Hadday meeshaas tagto.
Hadday tagto, mana tagaysa insha Allah, Ilaahayna ma tuso.
Waayahay, meeqa caruur ayaad jeceshahay inaad dhashay hadduu Ilaahay ku siinayo?
Wallahi saaxiib, ani ilaa toddoba sideed waa jeclay.
Noloshaada qof ku aamin haddii lagu dhaho, yaa ku aamini lahayd xilligan?
Hooyaday macaan.
Qaladkii ugu cuslaa noloshaada aad gashay muxuu ahaa?
Khaladkii igu cuslaa nolosheeda galo wuxuu ahaa
Space ma laha.
Khalad ma jira saxaafo oo
Noloshaada qalad aa ka gashay jira ma?
Aan nafsad ahaanteyda.
Haa, qalad aa nafsadaada ka gashaa, aa istir alle lehe waxaas inaad nafsadaada ku samayso waa ku khaldaneed.
Okay. Lacag badan aa khamaar ku bixin.
Qamaar aa ku bixisay. Khamaar markii aad dadka waxaa laga yaabaa inay meelo kale u qaateen. 1xBet mee la jeedaa?
Haa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka waa kan: hard work iyo talent, keebaad aaminsan tahay?
Hard work and talent?
Ha.
Saxaafo, hard work and talent waxaa aaminsanay hard work aaminsanay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka.
Aadaa mudan.
Waxaa ku har oo keliya hal qof oo khaas ah oo aan FF family and friends kaaga ahayn inaad halkan fariin ugu dirto.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed u diraa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa ayaga dadka rabaan inay ogaadaan qofkaa fariin ku diraysid.
Hal qof maarataade?
Hal qof oo khaas ku ah.
Hal qof oo khaas ii ah oo dadka Malaysia ka maqan sheeg.
Familkaaga iyo friendskaaga dhan kuma jiraan.
Yaa waaye qof familykay friendskayga ma u aqaanin.
Iyadana?
Iyada?
Iyada naftirkeeda fariin buu diraysid.
Niyo saxaafa, qof fariin u diraa malaa suballiyow.
Koko buu diraysid miya?
Fariin waxaa u diraa saaxiibkii u diraa.
Saaxiibkaa?
Ah.
Family and friends uu ku jiraa.
Hey, qoftaa sheegaysa iyada yuhuud miya micnaha? Friends ma ka mid ah?
Maye, friends qofka oo xiriir kaala dhexeeya family friends kuma jirto. Familyna waxaa la dhahaa kuwa kugu dhiigga kula dhashay, friendsna dad asxaab caadi aad tihiin aa la dhahaa. Laakiin qofkan qalbigaan idinka dhexeeya, qalbi to qalbi, gudbi, gudbi, gudbi.
Waa ku salaamaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtid. Waxaan kaa codsanaya mar walbo inaad saas u faraxsanaatid oo u dhowl cadaysid.
Yaa kuu sheegay inay faraxsan tahay?
Waa foo dareemi waa.
Hadda ma arkaysaa? Waayahay, aada umahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan saxaab.
Walaalkee, thank you. Waxaa ka tirsan tahay wareysyada markaan dhameeyo ayaan faalo bixiyaa shakhsiyaadka aan wareystay, dadka ugu qalbiga ugu fiicnaa, ugu niyadda si daacadda u hadlay oo aan wax
Ani sida like podcast micnihiis badanaa dadka ma fahansan.
Aad iyo aad.
So ani ahaanteeda wallahi wixii saxda oo qalbiga ku jira kamid hadla, wax beenna ma ku darin oo wallahi wabillahi watallahi.
Waayo, aad aa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba oo halkan yimaado in dee uu adigu kula mid noqdo. Waxaa iga xusuusina in kas yar aan ku darsado aan rabo. Broadcastiga badanaa waa laga cabsadaana ma dhihi karee, si baa looga dhudhuuntaa oo waxaa laisleeyahay musiibo waa istaxaafo, waxa waaye xaalado xun uu ku gelinaa laleeyahay. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas fariin halkaan iraado: barnaamijka mindi mindi ku taag ma ahan inaan dadka u gudbino.
Qof qori lagu hayo malahan.
Fikirka dadku inaan u gudbino dadka fikirkay qabaan, siday ku nool yihiin, inta ay raalli ka yihiin inay sheegaan. Qofna laguma khasbayo inuu sheego wax dheeri ka ah wixii uu rabo inuu gudbiyo. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan inta uu soconayay aniga ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa martiigu ahaa walaalkay Cabdiraxmaan oo aad u taqaaniin Kin Alfa. Waxaa dhanka farsamada, editka iyo kaamirada naga hagayay Ridwaan Ridka. Midkan mid la mida, mar kale, meel kale, Maxamed Saciid Saxaaf iyo Saxaaf Podcast. Maca salaama, bye bye.